Wasiirka Horumarinta Maaliyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, oo ay wehelinayaan mas'uuliyiinta sare ee wasaaraddaasi, ayaa la kulmay guddi hoosaadka dhaqaalaha, maaliyadda iyo ganacsiga ee Golaha Wakiilada, iyadoo kulankaasina ka qabsoomay xafiiska guddidaasi ku leeyihiin xarunta baarlamaanka Somaliland. Kulankan oo ay saxaafaddu dibadjoog ka ahayd ayaa marka uu soo dhammaaday waxaa saxaafadda la hadlay Wasiir Sacad Cali Shire oo sheegay in kulankani ahaa isbarasho iyo is-xog waraysi guud oo ku saabsan shaqada wasaaraddu qaranka u hayso.
Saaka waxaanu halkan u nimi inaanu la yeelano kulan isbarasho iyo wada shaqayn guddida dhaqaalaha ee golaha. Shirkaas si aad iyo aad u wanaagsan buu noogu dhacay. Waxaan runtii uga mahad celinayaa guddoomiyaha guddida iyo guddidaba guud ahaan sidii wanaagsanayd ay noo qaabileen aanu isu wareysanay. Waxaanu iska wareysanay arrimo la xidhiidha miisaaniyadda, habraaca miisaaniyadda, cashuuraha, mudnaanaha, waxyaaba caynkaas. Kulankayga ugu horreeyey buu ahaa kulan isbarasho ahaa, si wanaagsanna wuu noogu dhacay. Mahadsantii.
Kulankaas wuxuu daaranaa runtii waa kulankii caadiga ahaa ee isxogwaraysiga ahaa, maadaama guddida dhaqaalaha, maaliyadda iyo ganacsigu ay tahay guddi cusub, wada shaqaynta ay la leedahay ay ka mid tahay wasaaradda horumarinta maaliyaddu. Waxaan wasiirka ugu yeedhnay inaanu ka xog wareysanno xaaladda guud ee dhaqaalaha dalka iyo diyaargarowga miisaaniyadda 2020-ka 2022-ka. Taasu baanu saaka iska wareysanaynay, isxogwaraysi bay ahayd. Shaqadii aanu golaha u haynay oo qayb ka mid aanu fulinayno bay ahayd. Sababtaasaanu wasiirka ugu yeedhnay, waanu wareysanay xaaladda dalka dhaqaale ee dalka ayaanu ka wareysanay. Si wacan baan runtii wasiirkuna iyo tiimkii la socday iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud iyo tiimkii la socdayba si wacan bay runtii noogu warbixiyeen. Warka wada shaqayntii dhex taalle un bay ahayd.
Kulankan uu wasiirka maaliyadda iyo mas'uuliyiinta sare ee wasaaraddaasi ku hortageen guddi hoosaadka dhaqaalaha ee Golaha Wakiilada ayaa noqonaya kulankii labaad ee ay madaxda wasaaradda maaliyaddu ku hortagaan Golaha Wakiilada, iyadoo mas'uuliyiintan ay hore goloweynaha ugu hor sharaxeen xeerarka ku saabsan nidaamka maamulka maaliyadda dalka Somaliland. Geesta kale, guddi hoosaadka garsoorka, cadaaladda, shuruucda iyo xuquuqda aadanaha ee Golaha Wakiilada ayaa maanta iyaguna xafiiskooda ee xarunta Golaha Wakiilada kulan kula qaatay mas'uuliyiinta sare ee Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranka. Guddoomiyaha Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranka Somaliland, Maxamed Baaruud, iyo guddoomiyaha guddi hoosaadka garsoorka iyo cadaaladda ee Golaha Wakiilada oo warbaahinta u waramay ayaa faahfaahiyey ujeedada kulankooda.
Waxaan maanta halkan ku kulannay guddida xuquuqal insaanka, annagoo ah guddida maxay ahayd golaha wakiilada, garsoorka, cadaaladda, shuruucda iyo xuquuqul insaanka, si aanu iskaga xog wareysanno howlaha naga dhexeeya ee naloo igmaday, iskuna baranno guddidaas oo aanu wada shaqayn joogto ah yeelanayno sida sharcigu baneeyey naloona igmaday. Taas ayaanu ka wada hadlaynay, waanan isxog wareysanaynin labadayada maxayada dhinacba. Aada iyo aad ayaanan ugu mahadinaynaa, ugu mahad celinaynaa guddida xuquuqul insaanka sida fiican ee ay u soo ajiibtay ee ay noogu timid iyaga oo diyaara oo xog badanna na siiyey, war badanna aanu isdhaafsannay. Waananu soo dhoweynaynaa, wada shaqayn fiican baanu insha Allahu yeelan doonaa haddii Eebba idmo.
Maanta waxaa noo yeedhay guddida cadaaladda iyo xuquuqal insaanka ee golaha wakiilada oo noogu nimay xaruntooda. Sida guddoomiyuhu sheegay, isbarasho iyo warbixin guud baanu siinay iyo su-aalahayna weydiiyeenna waanu ka jawaabnay. Ta ugu muhiimsan laakiin waxaa inaanu maanta ahayd inaanu isbarannay oo aanu wada shaqaynna yeelan doono insha Allah, oo arrimo badan oo xuquuqal insaanka khuseeya ayaanu ka yeelan doonaa.
Khaalid Maxamuud, Saab TV, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam E Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam e Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.